Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta iyo halkan waxaan idinkula wadaagayaa, daawadayaal, shan xaqiiqo oo ay tahay inaynu ogaano. Shantaas xaqiiqo ama aynu dhihi karno waaba runta qaraar. Inta badan runta waxaa la dhahaa way kharaar tahay, beentana dadku waxay dhahaan waa macaansanaa. Runtu waxay u kharaar tahay, waxaa la dhahaa inta badan dee xaqiiqadii waad ogaanaysaa wey. Dadkuna inta badan ama inay xaqiiqada ogaadaan aad baa bay biniaadamka u yara dhibsadaan. Haddaba midda koowaad ee halkan kula wadaagaya waxa weeye oo ay tahay muhiim inaad ogaato, haddii aad hore ogeyna aad kusii baraarug. Midda koowaad waxa weeye, ma jiro qof kuu imaanaya si uu kuu badbaadiyo. Badi dadku ma oga ama ma garanayaan inaad u baahan tahay gacan qabasho. Laga yaabaa kii jeclaan lahaana inuu wax kuu qabtaa waxuu ku mashquulsan yahay wadida noloshiisa. Yani qof walba, geed walba in gubtaa hoostaal bay Soomaalida dhahaa. Geed walba in gubtaa hoostaal. Yani qof walba dhib gaara ayaa haysataa oo dhibtiisa ayaa uu haysata oo la wareersan yahay. Marka ha ugu duudin, xataa haddii ay dhacdo cid inay ballanqaad kuu samaysay, ballanqaadka kaga baxday, noloshaada dhan ha u jebin ee hore uga soco. Way gacan biniaadan wax ku jira marnaba waxaa ku tashan kartaa maaha. Sidoo kale qodobka labaad ee xaqiiqada labaad ee inaynu isla wadaag, hadalku weligii wax ma bedelo. 100 jeer haddii lagula hadlo, intee jeer baa lagu wacdiya? Soomaalida waxay dhahaa waano iyo abuursiya yaa horreeyey. Yani xaqiiqo badan weeye, xaqiiqada muhiim inay ogaano ah. Yani hadalku wax ma bedelo, ficilka ayaa wax bedelaa. Si walba lagugu hadlo, hadalka haddaan ka dhabayn wax ma bedelay hadalkaas. Marka hadalku muxuu saameyn leeyahay? Hadalku wuxuu kuu horseedi karaa uun inuu ku ishaaro waxyaabo kaloo fiican, yani waxyaabo noloshaada wax ka bedeli kara in kuu ishaaro hadalku samayn karaa. Marka waxaa ku wanaagsan inaad iska aamusto, aad ficil ahaan u samaysid halkii aad si weyn uga hadli lahayd adigoo aan waxba qabanayn. Halka Soomaalidu inta badan dhahdo hadal yar iyo hawl badan. Marka intee shay baynu niri ama adigu tiri ama qof kale yiri maad garanaysaa, intee shay baynu nidhaahna waan qabanaynaa, waan qabanaynaa, haddaba aysan qaban waqtigii loogu talagalay aysan ku samayn. Waayo marka hadal bay ka ahayd wey. Hadday ficil kaa tahay ama yani inta badan hadalkaa la kala saaray, qofku hadduu go'aan uu yahay, waxaan go'aankan dhab ka tahay, dee wuu samaynayaa wey. Laakiin iska dhehdu aad bay nagu badan tahay Soomaali ahaanka, Soomaali ahaanna inaynu wax iska dhahno haddaynana samayn. Marka hadalku ma aha waxa wax bedela ee waxa wax bedela waa ficilka. Xaqiiqadaas midda labaad inaynu ogaano. Sidoo kale Soomaalida waxay habar fadhida legdani la fudud. Yani markaa qorshayaasha degsanaysidna waa inaad ku tala jirtaa waxaan horta waqtigaas aa u qabatay ku qaban kartaa, waana muhiim waaye. Waayo haddii kale niyadjab baa ka qaadaysa shaqada aad mataqaan rabtid inaad waxa aad qabatid iyo waqtigeedu isleekayn, aad bay dhib u leedahay. Yani waa ka niyadjabaysaa niyadjab. Midda saddexaad, qodobka xaqiiqada saddexaad isla wadaagin waxa weeye, farxadda weligeed magu ark. Marka waxba ha isku dhejin oo u riyaaq marka ay jirto, u ogolow marka ay rabto inay tagto ha tagto. Isku dayga aad isku dayda inaad xajisatid, yani farxadda inaad xajisatid, waxay kaa dhigaysaa mararka qaar, waxay kaa dhigtaa mid aan faraxsanayn ayay kaa dhigaysaa. Ogow in farxaddu marna timaado marna tagto. Noloshu marnaba ku buuxsami mayso. Noloshu sideedaba 9 wey, weligeed 10 ku noqon mayso. Qof walba waxbaa ka dhiman, meel baa laga haystaa. Marka ogow midaasna waa muhiim. Xaqiiqada afraad waxa weeye, waxba kama bedeli kartid tagtadii noloshii intii kusoo dhaaftay. Ilaahumay daqiiqad ka hor ahaa, wixii ku dhaafay waa ku dhaafeen. Si kasta aad isugu daydana waxay ahaanaysaa uun siday ahayd. Haddaba iska yeelo oo iska aqbal, waxna ka baro, una dhaqaaq waxyaalo kale oo ka fiican. Ogolow inay dhacday oo dhammaatay. Inta badan wixii hore kugu dhacay waxay ku fiican tahay inaad cashar ka baratid, balse adigu ha ka dhigdhigin waxaan dhammaanayn. Keliya way dhammaatay, waa inaad aqbasha midaas, inaad ku soo ceshataa mar walba nolosha midda aad taagan tahay oo presentiga waqtiga aad joogto way kaa lumaysa. Inaad ku soo ceshatay waqti kaa tegey, inaad waqti kusii lumaysaa, waqti kale kaa qaadanaysaa wey. Sidoo kale waxaa muhiima inaad naftaada maalgashataa oo aad ku dadaashaa. Maalgashiga u wanaagsanna oo qofka biniaadankaa sameeyana waa maalgashiga uu naftiisa ku sameeyo. Maalgashi dadku marka la dhaho inta badan waxay u maleeyaan maalgashiga yani qofku lacag shirkad ku darsanaya ama saasay u maleeyaan, laakiin maalgashiga xaqiiqada waa midka qofku naftiisa maalgashanayo. Hadday noqoto cilmi uu barayo, hadday noqoto noloshiisa caafimaadkiisu maalgashanayo, yani wax walba oo noloshaada ayaa u muhiimsan wey maalgashi. Tallaabaa kasta inta badan tallaabooyinka qaadaysana inay ahaato mid si garaad leh maskixiyan aad u qaadaysid oo aad ka fiirsanaysid. Xaqiiqada shanaadna waxa weeye, waxaad leedahay hal fursad. Waxaad leedahay hal fursad. Daqiiqad kasta oo noloshaaduna waa hal mar. Daqiiqad kasta oo noloshaaduna waa mar, yacni waa fursad. Hadday ku dhaaftana weligeed dib uma soo noqon doono. Markana.
Qodobkan waxaa nagu dhiirigelinaya ugu dambeeya in fursadaha aan la dayicin. Fursaddii kusoo madhaa aad isku dayid inaad ka faa'iidaysatid oo aadan dayicin. Daba daawade, shantaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, daawade, haddii aad halkan soo gaartay.